Wuxuu ahaa askarigii ugu yaraa ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka. Markuu ciidanka ku biiray waxa uu jiray 6 sano oo keliya, haddana waxaa horey loo siiyey biladda Order of the Patriotic War. Laakiin isla maalintii ugu horraysay ee uu xidho dareeska, waxaa timid diyaaradaha Jarmalka ee wax guba. Sireennadu way
Ma rabtaa in uu Ilaahay isla hadda kaa farxiyo? Ilaahay waa uu karaa. Isla hadda aad maqasho waxaad ku farxdo, isla hadda aad aragto waxaad ku farxdo, waa isla hadda. Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, keliya waxaad ku salisaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Cajaladan laygaray, walaalahaagana u dir, ku celceli: Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed.
Waan guulaysan doonaa. Sergey madaxa ayuu ruxay, inkastoo uusan wax walba fahmin, haddana wuxuu go'aansaday inuu caawiyo sida uu karo. Teendho ayuu u orday, biyo ayuuna u keenay askarta dhaawacan. Askar waayeel ah ayaa warqad gurigii ka timid u dhiibay, wuxuuna ka codsaday inuu kor ugu akhriyo. Laakiin Sergey akhris ma aqoon, markaas ayuu ereyada iska abuuray, isagoo u sheegaya sheeko ay ku jiraan rajo iyo kalgacal. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu dareemay in wiilku uu wax iska abuuranayo, haddana wuu dhoola caddeeyey, waayo naxariistii wiilka ayaa taabatay qalbigiisa. Qof kasta oo xerada jooga ayaa Sergey weydiiyey inuu warqadaha u akhriyo. Waxay aad u jeclaayeen inay maqlaan sheekooyinka uu wiilka yari abuuranayo ee ku saabsan nabadda iyo jacaylka. Galab maalmo, isagoo fiirinaya sawir ku dhex jira warqad, Sergey wuxuu fuulay tiir alwaax ah, markaas ayuu bilaabay inuu heeso. Heestii Sada Grasi ayaa si xoog leh u gaadhay askartii dagaalka ku adkaatay. Tan iyo markii uu helay dareeskiisa, Sergey wuxuu rabay inuu u mahadceliyo haweenaydii u toltay. Taliyaha ayaa geeyey goobtii toshada, laakiin wuxuu arkay in meeshu ay burburtay oo waxba aysan ka harin. Mashiinkii toshada wuxuu ahaa mid qaloocan, dhalaalay oo gebi ahaanba burburay. Sergey isagoo aamusnaa ayuu istaagay, markaas ayuu tartiib u bixiyey koofiyadiisii. Wuxuu u muuqday askari yar oo lagu qoslo, laakiin inkastoo uu yar yahay, Sergey wuxuu isku dayi jiray inuu u dhaqmo si sharaf leh oo go'aan leh. Subax kasta wuxuu u ordayay taliyaha, wuxuuna weydiin jiray: "Saaxiib, maxay tahay shaqadayda maanta?" Shaqadiisii ugu horraysay ee dhabta ah waxay ahayd inuu noqdo qofka warqadaha geeya, isagoo u gudbinaya askarta joogta safka hore ee dagaalka. Ninkii warqadaha geyn jiray ayaa qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Laga bilaabo hadda, adiga ayaa halkan booska leh, yarow. Mar kasta oo ay raggii ku arkaan, farxad ayay u ciyaari doonaan." Runtii wuxuu saxnaa. Sergey wuxuu u ordayay khandaq kasta isagoo warqadaha mid mid u qaybinaya. Askartu waxay ku hareeran jireen iyagoo dhoola caddaynaya, wejigooduna wuxuu noqon jiray mid farxad ka muuqato. Mararka qaar Sergey wuxuu warqadaha ku qarin jiray dhabarkiisa, wuxuuna ku ciyaaray raggii, isagoo diiday inuu siiyo ilaa ay wax yar ciyaaraan. Qosol iyo hees ayaa buuxiyey xerada. Wiilkaas yar ee warqadaha geyn jiray wuxuu noqday isha farxadda ee qof walba, laakiin ma aha warqad kasta oo uu sitay inuu gaarsiin karo. Maalin maalmaha ka mid ah, Sergey wuxuu gacanta ku haystay baqshadkii ugu dambeeyey, laakiin ma helin askarigii loogu talagalay. Askar waayeel ah ayaa si tartiib ah ugu yidhi: "Wuu geeriyooday wiilkaygiiyow, hadda ma u baahna doono warqado." Sergey wuxuu dareemay naxdin, markaas ayuu tartiib u bixiyey koofiyadiisii, madaxana u foorariyey si aamusnaan ah, isagoo ixtiraamaya nin uusan weligii arkin. Marka uusan warqadaha geynayn, Sergey wuxuu u shaqayn jiray sidii sirdoon. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo isticmaalaya doobirkiisa, wuxuu arkay kabo Jarmal ah oo ka soo muuqda caws qallalan oo lagu ururiyey. Ninkii ayaa si degdeg ah lugta u soo guray. Sergey waxba ma dhihin ee wuxuu toos ugu orday xerada si uu u soo sheego. Markii hore qofna ma rumaysan, laakiin markii ay arkeen go'aanka ka muuqda indhihiisa, askartu waxay go'aansadeen inay hubiyaan. Cawskaas ayay gubeen, markaas ayay laba askari oo Jarmal ah soo baxeen. Dagaal kooban kadib, cadowgii waa la qabtay. Sergey xataa wuxuu helay raadiyaha ay qarisay. Taliyaha ayaa dhoola cadeeyey, madaxana u salaaxay, wuxuuna ku yidhi: "Shaqo fiican ayaa qabatay, askari." Laakiin Sergey wejiga ayuu isku soo ururiyey, kor ayuu u eegay, wuxuuna ugu jawaabay si dhab ah: "Ma ihi cunug, waxaan ahay askari, waajibaadkayga ayaan fulinayaa." Markii uu dagaalku sii xoogaystay, Sergey wuxuu arkay aabihiis oo si aan nasasho lahayn ugu dagaalamaya safka hore. Daqiiqadaas ayuu go'aansaday inuu wax ka badan intaas qaban karo.